Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka, Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, Gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow iyo saraakiil kale ayaa la wareegay deegaanada kale ah Mukay Dheere, Yaaqle, Shanlow, Kooreebe, Farbakari, Dhagaxow, halkaasi oo ay muddo ay maamulayeen Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta howlgalkan hogaamineysa ayaa goob fagaare ah kula hadlay bulshada deegaanada ay la wareegeen oo u dhow tuulada Xawaadle ee degmada Balcad, iyagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Wararka la helaya ayaa intaasi ku daraya in howlgalkan intii uu socday meelaha qaar uu ka dhacay dagaal kooban, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in badi ay deegaanada kula wareegeen si nabadgelyo ah, isla markaana ay howlgallada sii wadi doonaan. Deegaanada ay maanta ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen oo ku yaala duleedka bari ee degmada Balcad ayaa waxaa kasoo gudbi jiray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gurmadka ugu tegi jiray deegaanka Basra iyo tuulooyinka u dhexeeya degmooyinka Balcad, Afgooye, halkaas oo dhowr jeer ciidamada dowladda ay weerareen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.